Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caaqil Saciid Cismaan Maxamed Shanlaystaan ahay. Idaacaddii aan soo booqan jiray oo khayrka qabtay oo Daljir baan joogaa. Waxaan ka hadlaa masaalaxada iyo khayrka iyo talada ummadda. Belo uma imaado, uma jeedi karo ummadda Soomaaliyeed iyo meelaha qaarkood waxaa ku jira baan u jeedi waayaa. Marka hore waxaan salaamayaa bahda idaacadda Daljir iyo bahda saxaafadda oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba iyo ummadda muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka tago, ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay caqliga Allaha ku soo celiyo, caqliga Allaha ku soo celiyo, iimaanka Allaha ku soo celiyo. Hadday dowladda Xamar tahay ka dhisan oo Soomaaliya matesha, si kastaba ha u shaqaysee, maamul goboleedada meelay joogaanba caqliga Allaha ku soo celiyo, shuushka Allaha ka saaro, cadowgooda Allaha jebiyo, Falastiin Allah u hiiliyo, ummadda muslimiinta meelay joogtaba Ilaahay ha u hiiliyo. Intaa haddaan ka tago, waxaan ka hadlayaa qodobka koowaad. Puntland xoogaa shaqaaqaa baa ka jirta aan badnayn oo la sixi karo. Waxaanu leenahay Puntland shaqaaqadeeda deg deg ha loo farageliyo, miiska wadahadalka hala yimaado, ummadda caqliga u saaxiiba, hadday isima tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday culamaadudiin tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday haween tahay, wixii wax garanayo o dhan, hadday xukuumo iyo mucaarad, miiska wadahadalka inta la yimaado khilaafka yar oo jira yuu ina ku fidina, ha la saxo, ha la saxo. Qoladii diiddana yaa tallaabaxaas laga qaado, hadday mucaarad tahay iyo hadday xukuumad tahayba. Taa halkaasa waxaan leeyahay Puntland ninkii xabadda ka rida oo isku daya oo cadow u jebiya, suulkii gorayo oo gaabtay Allaha ka dhigo Ilaahay idankii. Khilaafkaas waa wax yar, isu keenkeena ansaxno. Sidaa markaan idhaahdo, waxaan ii labeeya Khaatumo iyo dagaalka halkaa ka taagan iyo qolada waqooyi. Waxaan odhan lahaa dagaalkaa meel baa la geeyey, Oog buu joogaa, wuxuu joogaa Guumays. Waxaa lagu baaqay qoladan soke inaanay halkaa dhaafin, isimadoodii, hoggaankoodii, waxgaradkoodii, annagoo ka mid ah haddeer aniga idinla hadlaaya. Dagaalkaa waxaanu ku talinay in bartaa lagu joojiyo. Waanu aragnaadoo ninka Muuse la yidhaahdo iyo dhowrka ninoo la socdo cadowga ah cimri dheeri waxay ka dhiganayaan in qabaa'il ahaan laysu laayo, oo dagaalku haddii uu maamulkoodii shaqayn waayey oo ay wixii meesha waqooyi sheeganaysay 30-ka iyo dhowrka sano dumiyeen, oo Ismaaciil Cumar Geelle ka dumiyey oo aanay iska garan, oo waalida Muuse ay dumisay, oo waalida ina Kaahin ay dumisay, oo gabowga iyo cimri jabka ninka la yidhaha Saleebaan ay ku dumiyeen, oo cayda Faysal lagu dumiyey, Faysal uu ummadda iyo qabaa'ilka caayayo, gubaabinayo, isku dirayo. Waxaanu leenahay taa la soo dhaaf. Waxaanu leenahay qolada reer Sheekh Isaxaaq iyo qoladan Khaatumo, dadku waa isku dad, walaalo weeye, waa wada dhashay, ehel weeye. Dadkii goortay meelaha qaarkood joogaan isu hiilin jiray oo isku midka ahaa oo walaalaha ahaa oo isdhalay weeye. Dadku lama bedelin, waxaa bedelay nimanka waqooyi xukunkeeda qabsaday oo shakhsiyaadka ah oo dadka qabaa'il qabyaaladda iyo gooni ugoosadka iyo Soomaali nacaybka iyo isir nacaybka xukunka ku haystoo dadka ku qafilay ayaa waxaa kan meel fog gaarsiiyey. Waxaanu leenahay marka halkaa hadday joogtay, waxaanu leenahay maanta waxay maraysaa meeshii ugu darayd. Goortii dagaalkii Laascaanood lagu kala askaaday iyo dadkii la xansuuqayey 15-ka sano oo baabah laga dhigay, annagu waxaanu kaga samirnay inaanan guumays dhaafin. Haddii Ilaahay waxaa naga dulkiciyey aanu wixii iska dulqaadnay oo Ilaahay naga dulqaaday, waanu aragnaa hadda wuxuu u leexday Muuse iyo wixii la taliyaa, waxay u leexdeen inay carruura iyo arday dugsiyada sare, kuwa dhexe, jaamacadaha kuwa jira, iyagoo nigisiisita inay cayaarsiinayaanoo qoriga sida loo rido barayaan oo leeyihiin cadow, cadow baa ina ku soo duulaya, laaya oo duula, oo ay rabaan dabka inay si fiican ugu shidaan.
Waxaanu aragnaa waxaan caqliga geli karin. Waxaanu leenahay dadka qabaa'ilka ah, dagaalka yaan qabaa'il laga dhigin, oo yaan ehel laga dhigin, oo yaan deriska laysku layn, oo yaan dadka walaalaha laysku layn. Oo waxaanu leenahay qolada Khaatumo, halkeenni aynu joognay talo waa halkeedii, halkeenni inoo daayey. Qolada shishe waxaanu leenahay oo deriska nala ah, oo Khaatumo deriska la Habar Jeclo u sokayso iyo intii raacda, waxaanu leenahay dhulka wixii Ingiriis idiin qabtay cidii kuma socotee, sidiisii u haysta. Laakiin intii maamulkan uu idin yidhi dagaameeye oo ciidamada ay dejeen iyagu ay leeyihiin goortay danta lahaayeen, dib uga laabta, malihdini shalay baa degteene, fid baa ka socotee, kanuna ka samri maayo, idinkuna gardaraad u joogtaan. Wixii Ingiriis idiin qabtay cidi kuma socoto, Caynaba u sokayso iyo oogiyo jooga. Marka waanu aragnaa dad badan oo Habar Jeclo ka mid ah oo sharaf leh, oo Ugaas Mahiigaan ka mid yahay, oo ninka kaleo madowga odaga ah koofiyadda quruxda badan sitaa ka mid yahay. Waa kuwa idin hafinaya, waa kuwa le ehelkeena yaan layna ku dirin, walaalihan yaan layna ku layn, waxayna kama maqna. Dagaalka sidaa loo joojiy ha loo joojoba idin leeyahy. Annana waxaanu raacsiinaynaa dagaalka yaan ehli laga dhigin, oo dagaalka yaan qabaa'il laga dhigin, oo dagaalka yaan la beelayn, oo dagaalka yaan dadka walaala'a dab lagu shidin. Oo talada Muuse wuxuu yidhi, waxaa la yidhi niman erga ah oo qolo u yimi baa la canaaday. Markaasaa nin wuxuu yidhi, nin rag yaqaanowna malay, nin rabbi yaqaanowna malay, nin rag yaqaanowna malay. Haddaan waxau leenahay Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Faysal rabbi ma yaqaaniin, oo run ma yaqaaniin, oo rag ma yaqaaniin. Tale waxay ka yaqaaniin colaad iyo cimri dheeri ay xukunka ku haystaan, iyo dadku ay isku diraan, iyo qabaa'il ay isku guubaabiyaan bay tale ka yaqaaniin. Geeri iyo dhiig iyo xinjir daadatay tale ka yaqaaniin. Ismaaciil Cumar Geena tale wuxuu ka yaqaan inaan Soomaaliya waxba ka harin, gabar iyo wiil, mid yar iyo mid weyn, waxba ka harin, uu xukunka ku haysto Soomaaliya inay baaba'do. Qolaatan waqooyi wuxuu u hubaynayaa inuu iyagana maamul goboleedkii ay sheeganayeen iyo gooni isku taaggiina baabah ka dhigo, xukunna aanay haysan, hoggaan dambena ayna qaban, ummadda Soomaaliyeed iyo walaalahoodna ay ku diraan oo baabi'iyaan, hadday tahay Awdal iyo hadday tahay Khaatumo iyo hadday tahay meel kaleba. Inay isaga sidaa weeye inuu ummadda Soomaaliyeed aan rati rati ka raacin oo ay baaba'aan koonfur iyo waqooyi midna ma rabo. Isaga taladiisu waa taa, waa xaasid meesha inoo fadhiya. Ummadda Ceerigaaba waxaan leenahay, Ceerigaabay, taladaadii wanaagsanayd iyo guddigaagii iyo nabadgelyadaadii meel lahauga dhaqaaqinina, yaan laydinla iman tala Harti, Harti la guubaabinayo iyo Isaaq la guubaabinayo, midna yaan la idinla iman, sidiinii ku jooga. Talada waxaanu leenahay dagaalka ha laga daayo ehliga, oo dagaalka ha laga daayo qabaa'ilka, oo dagaalka ha laga daayo isirnacaybka, oo dagaalka yaan deriska iyo beelaha laysku layn, oo walaala noqda, oo caqligu ha taliyo, oo qoladiina deriska isu imaada, oo dhexda fadhiista, oo gacmaha isqabsada. Waa shacabkaan sheegay, shacabka maamulada Khaatuma meesheeda dhaafi maysee, midda shishe oo isagu soo hubaynayo oo caruuraha, war caruuraha yaryarka ardayda oo laydinkaga guraya dabka qabsada, war ardayda jaamacadahoodii iyo iskuulladoodii ku celiya, war xaashaalila carruurtayna ka laynina. War qofka Isaaqa oo saaka dhinta, aniga ilmaha yaroo Isaaqoo dhinta anuu iga dhintay, anuu iga dhintay, aniga shanlaysaa iga dhintay. Kan soke oo halka Khaatumo ka dhintaan anuu iga dhintay, kan Xamar ka dhintay iyo koonfur anuu iga dhintay. War Soomaali waa walaale, yadka dadka isku leynaya ha laga qabto. Waxaan leenahay odaga Saleebaan waa gaboobay, tale laga sugi maayo. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo Ina Kaahin rabbi ma yaqaanin, oo run ma yaqaanin, oo rag ma yaqaaniine. Tale waxay ka yaqaaneen xinjir daadata iyo dhiig qolqola iyo qabaa'il la isku laayo iyo maamul la dumiyo iyo isirnacayb bay tale ka yaqaaniin. Waxaanu leenahay Faysalle waxay u dirsadaan cayda qabaa'ilka iyo dadka sida loo kiciyo, oo waa nin sabiya, haddayba tuuta u geliyeen waanu arkayn. War waxaanu leenahay qoladiina deriska oo cid isku xigta oo darafyada isku hayo, caqligu ha taliyo, tala isugu imaada, qabaa'ilka ha la badbaadiyo, dagaalka ehliga ha la suuriyo. Talada Muuse ayaamuu sii joogaya, haddeer waxba uma harine, ha laga joogo sidaa talada. Waxaanu leenahay qolada Khaatuma meel looma socoto, gumays dhaafi maayaan, nabsi dooni mayno, walaalaha iyo kuma duulanin. Idinkuna xabad xabadda dadka isku gubaabinaysa oo qoladaa u jiibinaysa iska qabta.
Sidaasaanu leenahay, caqligu ha taliyo, iimaanku ha taliyo, masaalaxadu ha taliso. Dadku waa isku mid, dadka yaan la isku layn, dadka yaan la isku layna, dadka caqligu ha taliyo. Ummadda wixii waxgarada, wixii waxgarada, wixii waxgarada, wixii waxgarada ha ku soo noqdeen talada runta ah oo sharafta leh oo ummaddu ku noolaato. Ummadda dhib waa soo martay, waa la xansuuqay, dhiigoodii baa daatay, ha laga joojiyo, ha laga joojiyaanu leenahay. Intaasaan oran lahaa. Ummaddu waxba ma kala aha, Isaaq iyo Dhulbaante iyo Harti iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo waxba ma kala. Soomaaliya waa fartaase. Sida Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu wado aan iska iyo ina Biixi iyo ina Kaahin iyo inta la saaxiiba, war aan iska qabano, war aan iska qabano, talada aan ka tagno, taladooda aan ka tagno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.